Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashirkii 24aad ee C++ ka. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, pointers. C++ C programming waa uga soo hadalnay oo muxuu ahaa waa kusoo sharaxnay. C++ kan waan kusoo celinaynaa si aad usii fahantaan. Waa wax aada loogu baahan yahay markii programming aad isticmaaleysid. Structureka oo aan soo qaadanayna waan ku laabanaynaa, hal cashir aan ka sameyneynaa anagoo pointer isticmaalayna. Marka pointerka inaan fahano marka koowaad ayaan cashirkan u duubeynaa. Pointerka wax kale maahan, waa variable oo haya addresska variable kale. Sidaan ognahayba, variablada aan declare garaynayno memoryga, tusaale ahaan oo kale integer x, integer y, integer a aan dheheen oo kale, waa variables memoryga lagu store gareynayo. Memorygaas lagu store gareynayana positionka ay ku store gareysan yihiin wuxuu haystaa address ayuu leeyahay. Addresskaas variable aa lagu store gareynaya. Marka variablekaas waxaa la dhahaa pointer aa la dhahaa. Variablada marka way kala duwan yihiin. Normal variableka waa sida hadda aan sheegayno oo kale, x iyo y iyo a iyo b iyo variablada caadiga ah waay. Laakiin variablada ay la socdaan calaamadan muxuu ahaa starka ah, sida pointer p oo kale, point haddaad tirahdo kale xarf caadi waa qaadan kartaa oo kale, pointer r, variabladaas ay la socdaan waxaa la dhahaa pointer variable aa la dhahaa. Marka waxaan declare garaynaynaa variable caadi ah, integer ayaan leenahay. X aan qaadanaynaa, waxaan siinaynaa tusaale ahaan oo kale 10 ayaan siinaynaa qiimaheeda. Qiimahan markaan 10 siino, micnaheedu waxa uu yahay x 10 ay noo haysaa. Memorygan positionka ee ka haysatana waxa uu muxuu ahaa leeyahay address. Addresskaas ayaan hadhowti muxuu ahaa isticmaalaynaa. Qiimahana waa badbedeli doonaa. Marka koowaad aan daabacno qiimaha x, aan daabacno si aad u aragtaan. Mar walbana line cusub aan iska sii siinayna. Waxaan leenahay run. Marka qiimaha x inoo daabac. Sida aad arkaysaanba, x waa 10, qiimaheeda 10 ayuu daabacaa. Okay, waxaan leenahay marka cout ayaan leenahay. Mar kale waxaan leeyahay addresska x inaad daabacaan rabaa. Marka addresska calaamada, marka addresska raadinaysid, calaamada la isticmaalo waa ampersandga isticmaaleysaa. Waxaad ku xijinaysaa variableka markaas addresskiisa aad rabtid inaad daabacdid. Line cusub ayaan mar walba sameyneynaa, sababtoo ah cout badan aan isticmaaleyna. Waxaan leenahay marka addresskan muxuu ahaa noo daabac. C++ ka marka ay memoryga addresska soo bandhigayso, waxay kusoo bandhigtaa qaab ah hexadecimalka. Hexadecimal waa qeyb ka mid ah number systemka, kaasoo ku eg 15 ku eg. Haddii muxuu ahaa nambarada caadiga 10 la dhaafana, waxa ay isticmaalaan A iyo B iyo C iyo D iyo E iyo F ayuu ku egyahay, 15 ayuu ku egyahay. Dabcan number systemka ayaad muxuu ahaa kusoo arkeysaan oo muxuu ahaa horena uu soo gelinay. Haddii aad marka la codsataan number systemkana, commentiga noogu soo sheega haddii aad rabtaan number system inaad sii fahantaan, sida octalka, hexadecimalka, binaryga, decimalka caadiga, sidii laisugu bedbedelo iyo muxuu ahaa sharxitaankooda. Marka memoryga C++ markay soo bandhigayso addresska memoryga, waxay kusoo bandhigtaa qaab hexadecimal. Waxaan ku garanaysaa zero iyo x taas ayaa u horeysa mar walba hexadecimalka. Addresska waa kan marka 61 F taas 15 ay u taagan tahay, edaasna waxay u taagan tahay 14 ay u taagan tahay. One markii muxuu ahaa c ayaa ku xigto, c oo u taagan idana muxuu ahaa 12 u taagan. Marka addresskan waxaa iskale marka x ayaa iskale. Memoryga meesha ay uga store garaysan tahayna ayaa addresskan leh. Marka waxaan rabnaa pointer inaan declare gareyno. Pointer sidee u declare gareynaynaa? Pointerka laba qaab ayaa u declare gareyn kartaa. Marka koowaad, integerkan caadiga, variablekan caadiga, adigoo isticmaalaysid data typekiisa oo kuwan la isticmaalaysid ayaa waxaad siinaysaa p ayaa waxaan u qaadanaynaa pointerka. Calaamadan xidigta ayaa ka hormarinaysaa. Pointerkan variablekan bis ayaa iskale waa macnaha. Sida ujeedid, pointerkan ayaa iskale, variablekan bis ayaa iska leh. Ama qaab kale u declare gareyn kartaa, waxaa dhigi kartaa data typeka ayaa waxaa sii kartaa pointer. It means wax kasto inta imaada, saa ujeedid, variabledan dhan pointer ay wada noqonayaan, sababtoo data typekooda waxaa siisay pointer. Labadaas qaab waa u declare gareyn kartaa. Marka okay, b marka waxaan u declare gareynay pointer ahaanaan u declare gareynay. Pointerkana waxaa la lahaa variableka mar walba wuxuu hayaa addresskiisa ku store gareynaysaa. B-da marka waxaa leenahay waxay la mid tahay addresska oo waxaan ku store gareynaynaa oo x. X-kan addresskiisa aad soo aragteen ayaa waxaa ku store gareynaynaa pointerka b ayaan ku store gareynaynaa. Marka meesha aan muxuu ahaa xt qiimaheeda daabacnay, addresska xna aan daabacnay, mar kale waxaan daabacaynaa pointerka b wuxuu noo hayaa inaan aragno. Endline ayaan leenahay.
B-dana sidoo kale wax kale ma hayso, same addresska oo x ayay marka mar walba haynaysaa. Mar walbana la soco, addresska uu isbedbedelaa. Addresska data aa soo aragtay hadda meesha ma taagno, address kalaa taagan. Muxuu ahaa, mar walba addresska uu isbedbedelaa, muxuu ahaa, memoryga. Marka waana hexadecimal ahaan waaye oo 0x taas ayay ka fahmi kartaa. 61F. Hadda waxaa u dambeysa meeshaan 14 ayaa u dambeysa oo 14 maaha, la soco, sababtoo ah 14 haddii ay noqon lahayd waxaa lagu matali lahaa e ayaa lagu matali lahaa. Hexadecimalkaas u shaqeeya 14 waa. Marka sidaa ujeedid, marka labada address waa isku mid. Midkan koowaadna waa x addresskiisa oo aa isticmaasha calaamadan, kan kalena waa, muxuu ahaa, pointerkii oo aa ku store gareysay adigoo isticmaalaya calaamadan addresska aa ku store gareysay. Hadda b-da waxay haysaa addresska x ay haysaa, waana pointer variable. Pointerka marka wuxuu awood u leeyahay mar walbaba in uu daabici karo qiimaha, inaad bedeli kartid qiimaha hore oo addresska aa haysid, valuega addresska aa haysid inaad qiimihiisa bedeli kartid. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa, haddii aad fiirisid, marka hore waxaan daabaceynaa valuega ayaan daabaceynaa. Waxaan leenahay pointerka variableka pointerka ah qiimaha ku jiro inoo daabac. Dabcan calaamadan pointerka ah markaa isticmaashid oo la isticmaashid, marka declarationka laga soo tago waa oo la isticmaashid, muxuu ahaa, pointerkii variableka ku hayay, waxaa la dhahaa calaamadan marka dereferencing ayaa la dhahaa, oo ah waxa ay tusinaysaa qiimaha ku jiro addresskan oo b. Addresska b maxay tahay? Waa addresska x waa addresska macnaha value ku jiro maxay tahay? B waxaa ku store garaysan addresska x ku store garaysan. So valuegaas maxay tahay marka? Waa 10. Tobankaasaa lasoo bandhigaa marka, tobankii ayaa marka la daabacaa. Sida arki doontidba, xtaas 10 ay daabacday. Labadii address waa kuwan, tobankiina mar kale lasoo celiyey. Tobankan marka waxaa daabacday adigoo isticmaalaya pointerka, la soco. Tobankii x-ka caadiga aad u daabacday ayaa waxaa daabacday mar kale adigoo isticmaalaya pointerka. Pointerkan marka wuxuu awood u leeyahay, maadaama uu haysto addresskan x, maadaama aad ku store garaysay, wuxuu awood u leeyahay qiimahan tobanka inuu bedelo. Siduu u bedeli karaa? Tusaale waxaa leenahay pointer b oo ah value-ga ku jiro addresska aniga aan haayo oo addresska x ah, waxaad igu bedeshaa 15. Cout ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan daabacaa marka pointerka ayaan daabacaa. Line cusub ayaan iska sii siinayna. Waxaan leenahay marka run. Waxaad arki doontaa qiimahan waa la bedeli doonaa. 10 waxaa ka hooseeya tobankan oo ah qiimihii, muxuu ahaa, hore 15 ayuu noqday. Oo muxuu ahaa, waxaad isticmaashay 15-ka ayaa iska leh x qiimaheeda waa oo pointerka ma iska lahan dabcan. Maxaad ku caddeyn kartaa? X ayaa markala daabaceynaa, waxaa soo bixi doono qiimo cusub sida arki doontidba. Run ayaan leenahay programka. 15 ayaad mar kale daabacday. Qiimaha x wuxuu ahaa 10, la soco. Haddana qiimaha x waxa uu taagan yahay 15. Pointerka waxyaabaha muhiimadda uu ku leeyahay waxa ay tahay, waxaa bedeli kartaa qiimaha variableka pointerkaas aad haysid ayaad bedeli kartaa. Tusaale, x variableka waa, muxuu ahaa, tobanan ku store garaysan. Addresskiisa maadaama aan haysto, waxaan bedeli karaa qiimaha x ayaan bedeli karaa. Oo sidaa ujeedidba, qiimaha x 15 marka ka dhigay, waxaan daabacay pointerka variablekaas pointerka ah daatada ku jirto ayaan daabacay oo ah 15 ayaa marka la daabacay. Tobankii marka 15 laga dhigay update. Xtaas haddii marka la daabacayna 15 ay ku daabacaysaa, sababtoo ah qiimaheedu waxaa lagu bedelay pointer iyadoo la isticmaalayo qiimaheedu lagu bedelo waa. Marka pointerka waxyaabaha uu faa'iidada u leeyahay kamid tahay addresska mar walbaba aad haysid variablekiisa value ku jira ayaa bedeli kartaa qiimihiisa. Waxaa jirtoo kale calaamadahan, muxuu ahaa, plus pluska ah. Plus pluskan waxay u taagan tahay increment, dabcan waa soo qaadanay, iyo minus minuska ah. Tusaale haddii aan dhahno kale b, haddii aan dhahno b-dan waa addresskii x ayay noo haysaa. Addresskan x ayaa waxaan leenahay plus plus ku sameey. Maxaa soo bixi doono? Endline ayaan leenahay. Tanna endline ayaan ka hormarinaynaa si mar walba line cusub ay usoo baxdo, adigina aad ugu wareerin. Marka waxaan leenahay qiimaha x addresskiisa ayaa waxaan ku sameynaa plus plus. La soco hal mar, inta aanan tan sameynin, tan commentan saaraa. Waxaan sameynaa x ayaan plus plus ku sameynaa. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay plus plus x. Waxyaabaha meesha inaad fahantid pointerka lagaa rabo waxay la mid tahay qiimaha x waa 15, update lagu sameeyey, la soco. 15-kaas markii plus plus laga dhigo maxay noqonaysaa? Hal ayaa lagu daraa, waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, 16 ayay noqonaysaa. Run ayaan leenahay programka mar kale. Qiimaha x wuxuu noqonaa 16 ayuu noqonaa. Saa ujeedidba, Qiimaha x wuu isbedelay, 16 ayuu noqday. Okay, pointerka haddii aan dhaha marka si fiican ula soco. Pointerkii oo b ahaa, b-daas waxaa ku store garaysan addressa ku store garaysan. Addresska sidaas kale x addresskiisa waa. Plus plus haddii aan dhaho, maxaa marka addresska maxaa lagu daraa? Maya waa. Waxaa la sameynayaa next addresskan, addresska ku xigo ayaa muxuu ahaa la daabacaa. Dabcan integer ayaan isticmaalaynaa. Integerkan waa 4 byte. Systemka hadda aan joogno 4 byte waa. Addresskan marka laga tago, addresska kale la tagana waxaa udhexeyso 4 byte a udhexeyso. So wuxuu sameynaa marka addresskan ayuu afar ku daraa oo u taagan next addresska oo muxuu ahaa addresskan ku xiga. Kii hore wuxuu ahaa four ayaa u dambeysay, 14 maahan dabcan, muxuu ahaa 14 maahan, waa one iyo four. Waa four ayaa u dambeysay sidaa ujeedid kii hore. Kanna hadda waxaa u dambeysay eight ayaa u dambeyso. Eightkan waxaa waaye addresska ku dhegan qiimaha x ay haysato oo x variablekaas addresska uu haysto oo ah u dambeeya 14 kaas ayaa muxuu ahaa addresska ku dhegan waxa uu noqonaa 18. Eightdaas waxa ay noqonaysaa differencega afar ayaa lagu daraa mar walbaba. Maadaama integer aan isticmaalayno, systemkan 4 byte uuna siinayo, 4 byte ayaa udhexeysa labada address. Marka la soco, plus plus haddii aad dhahdid b, fourkaas lagama dhigaayo marka one ma lagu daraayo, shan lagama dhigaayo. Address mar haddii plus plus aa ka dhigtid, wuxuu noqonaa next address. Laakiin qiimaha haddaa plus plus ka dhigtid, sida x oo kale, wuxuu noqonaa marka hal ku dar, sida 15 hal loogu daro oo kale 16. Addresska haddii aa plus plus ka dhigtidna 18, muxuu ahaa sideedaas wuxuu noqonaa next address, oo micnaheedu maahan in hal lagu daraayo. Next addresska iyo addresska aad joogtidna mar walba waxaa udhexeyso afar ayaa udhexeyso. La soco, afartaasna 4 byte ayaa udhexeyso. Marka qiimahan marka waa plus pluska marka oo muxuu ahaa pointer b da marka oo addresskii ayaa marka waxaa muxuu ahaa next addresska ayay tilmaameysaa. Si marka haddii aad dhahdid ka waran, maadaama calaamadan oo muxuu ahaa aan ka tirna marka hore saa u fahantid calaamadan marka dereferencega, maadaama ay tilmaameyso qiimaha ku store gareysan addresskan oo 15-kii laga soo dhigay 16, laga soo dhigay 16 inoo tilmaamay. Mar kale aan tuso si aad u xaqiijisaan. 16 ayaa soo bixi doonto, maadaama x t qiimaheeda lasoo bedelay, 16-ka ayay tilmaamaysaa. Haddii ka waran 16-kaas iyadana kasii hormariyo, plus plus kasii hormariyo, waxay noqonaysaa 16-ka ayaa waxaa laga dhigaa hal lagu daraa, waxay noqonaysaa muxuu ahaa 17 ayay noqonaysaa. Si aad ujeedidba, waxay noqonaysaa 17. Okay, 17-kaas sidee ku imaatay? Pointerkan muxuu ahaa variableka ku store gareysan, variablekan qiimahan ku store gareysan ayaa waxaa ku dartay hal ku dartay waa. Marka pointerka qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Plus pluska iyo minus minuskan waa inaa kala fahansan tahay. Haddii plus pluska aad u isticmaashid, la isticmaashid calaamadan muxuu ahaa dereferencega oo qiimaha tilmaamaysa, qiimahaas pointerka ku store gareysan ayaa hal lagu daraa. Haddii pointerka keliya aad isticmaashid plus pluskana, waxa ay noqonaysaa muxuu ahaa in addresskan hal lagu daro, addresskan addresska kale loo gudbo oo afarta byte ama labada byte udhexeysa markaas muxuu ahaa lagu daro addresska. Marka cashirkan waan uga hadlaynay qaabka pointerka aad u isticmaali kartid, calaamadaha incrementiga iyo decrementiga siday ugu shaqeeyaan pointerka ah. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Cashirka xigana waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, structurekii aan soo qaadanay anagoo isticmaalayna markaas pointer. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.